Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaanu qaadanaynaa qaybta ku xigta ayaanu qaadanaynaa, toolka kusii xiga ayaanu qaadanaynaa oo ah blur tool, sharpen tool iyo smudge tool ayaanu qaadan doonaa. Marka ugu horreyn, saaxiib yaal, blur toolka waxaa loo isticmaalaa in lagu blur looga dhigo, waxba loo isticmaalaa in blur looga dhigo. Marka sawirkaan soo qaadanay, marka saaxiib yaal, ugu horreyn waxaan soo qaadanay sawirkan ayaan soo qaadanay. Waxaan samayn doonaa inaan select subject dhaho, saasaan ugu drag gareeyo. Waxaan samayn doonaa, saaxiib, inaan select subject dhaho, saasaan ugu drag gareeyo sida uu subject igu select gareeyo. Waxaan rabaa inaan backgroundka blur aan ka dhigo. Okay, hadda marka uu noo select gareeyey, waxaan samayn doonaa in aan dhaho Control G aan dhaho, aan select gareeyo, aan ka jaro backgroundka. Backgroundka marka aan doorto, waxaan soo qaadanaya marka toolka ayaan soo qaadanayaa, blur toolka ayaan soo qaadanayaa, blur toolka ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna waa ku blur gareynaya, waa ku saasaan u marmarinayaa. Cabirkiisa waa weyneyn kartaa. Blur ayaan ka rabaa inaan ka dhigo, saaxiibayaal. Blur ayaa looga dhigaa backgroundka, lagu blur gareeyaa oo blur baad ka dhigaysaa, blur buu ka dhigayaa, laakiin xoogaa oo maaragtaa si oo perfect ah ma ahan oo bahalkiya, laakiin just waa inaad blur ka dhigtid. Blur waa backgroundka uga dhigaysaa, ama waxaad tegi kartaaba qaybta blurada haddaad rabtid, filter baad tegi doontaa, kadib waxaad ka dhigi doontaa blur. Blurka waa kana, intaasoo nooca blur aad samayn kartaa, ama noise baad tegi kartaa, intaasaad blur baad samayn kartaa, halkaanaad ka dooran kartaa oo asaga dhan waxaad ka dhigi doontaaba wada blur ayaad ka dhigaysaa, saasaad u marinaysaa, saasaad u badinaysaa, kadibna ilaa xad wuxuu noqonayaa blur ayuu noqonayaa. Okay, haddaa kasoo kansalo, waxaad tegi kartaa sidoo kale waxaad tegi kartaa blur baad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa surface blur baad tegeysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad ku badisid blurka ilaa xad aad rabtid aad ku badisid. Marka intaasoo nooca aad ku badin kartaa, laakiin just kan asma waxaa waaye inaad wax ku blur gareysid waaye. Marka haddii aan isha ka xir, wax yar baad ka dareemeysaa, wax yar baad ka dareemeysaa inay blur ku jiraan, wax yar baad ka dareemeysaa. Just ma waa wax saas u badanna ma aha. Okay, waxaan u gudbaynaa marka sharpen toolka. Sharpen toolka asaga waxaa loo adeegsadaa waxa waaye in aad qofka facekiisa oo kale markii smooth ka bato, qofka smooth ka bato oo aad smooth u noqdo, baa waxaa loogu talagalay inaad qofka xoogaa uga dhigto qof oo dee qof oo caadi ah oo bini aadam ah oo maarata xoogaa leh xanaf xanaf wejigiisu leeyahay, raaf raaf yahay, inaad ka dhigta ayaa loogu adeegsadaa dee. Marka qofka haddii uu dee aad zaaid zaaid qofka hadduu smooth u noqdo, waxay noqonaysaa qofku inuu xoogaa inuu zaaid zaaid u noqdo. Marka foolxumo, qofku hadduu zaaid smooth u noqdo, waxay noqonaysaa foolxumo ay noqonaysaa. Marka xoogaa waxaa la rabaa inaad wejigiisa ku jiraan raaf raaf ay ku jiraan, marka oo xoogaa uu dulduleelo iyo wax leeyahay. Marka saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa. Marka waad arki kartaa wejiga xoogaa suu noqnoqday, waad arkaysaa. Marka saaxiib yaal, toolkaasna sidaas ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa jira toolka isla asna meesha ku jiro, smudge tool loo yaqaan. Smudge toolka, saaxiib yaal, waxaa loo adeegsadaa in looga dhigo, waxaa loo adeegsadaa in wax lagu baabi'iyo, waxbaa lagu baabi'iyaa. Marka waxaa samaynaysaa, waa soo weyneynaysaa, kadib waxaa samaynaysaa saas waxay u baabi'inaysaa. Waxay rabtid markaad rabtid inaad waxaan ku baabi'isid oo kale, saasaad ugu baabi'inaysaa. Xaganaad sidoo kale cabirkiisa wax ka weynaysaa, right click baad dhehaysaa, waa ka weynaysaa. Marka saasaad waxay ugu baabi'inaysaa.